Mar mid madow waa u imanaya, laba mad madow bay u dhali. Mar mid Chinese u imanaya, mid Chinese u dhali. Marka iyagu xagga hooye walaalka yihiin, xagga aabbo walaalkama ah. Marka wuxuu u qaatay intayadan inay islaan keliyana wada dhashay maca Yuusufka. Qofka adduunkan dusheeda Ilaahay daacaddiisa ka jeesta baa Ilaahay yidhi, adduunyada inta la joogo noloshuu ku noolaanaya waa cidhiidhi, maba raaxaysanayaba. Dhaqaalaha hadduu haysto, dhaqaalaha ku dhex raaxaysan maayo. Mansab iyo darajada hadduu haysto, mansabkiisa ku dhex raaxaysan maayo. Awlaad fiican iyo reer wanaagsan hadduu haysto, ku dhex raaxaysan maayo. Shaqooyinka adduunyada ugu qiimo badan iyo aqoonta adduunka ugu qiimo badan hadduu leeyahay, waxba ku raaxaysan maayo. Waayo waxa uu noqday qofkani qof hadafkii baa ka lumay, hadafkii. Maalin dhexdaaya maqtac waxaan akhrisanayey naag islaan duqa oo waddanka Faransiiska u dhalatay oo filosofada laga qoray. Waxay tidhi, waa da-deedu waa dhowr iyo 90 jir. Waxay tidhi, lacag sidaan lacag u samayn lahayn baan dadaalkayagii oo dhan ku bixinay tidhi. Lacagtii waan helay tidhi. Aqaladii adduunyada ugu quruxda badnaaye ugu qiimo badnaana waan dhisanay, laakiin usrad kuma dhexayna bay tihi. Usrad oo macnaha reer ishaysta, aabba iyo hooye iyo ubad isku xidhan oo ishaysta, aqaladii aan dhisanay adduunyada ugu qiimaha badnaa kuma haysanay tidhi. Waayo dadka caddaanku inaku maanta aan hiigsanayna ee leenahay kuwaasa horumar gaadhay, ilmahoogu hadduu gaadho 18 jir, hooyadiina ma yaqaano, aabbihiina ma yaqaano. Gobolka Detroit ee Michigan beri annakoo joogna ayaa nin Soomaaliya oo aada u da'weyn oo dadkii weliba 77-kii Soomaaliya ka baxay ahaa ayaa la noogu geeyey guri markaa isagoo jiifo xanuunsan, annakoo jamaaca ah. Marka dhowr jinsiyadood baan iskugu jirnaa. Markaa Soomaali, Carab, Suuriyiinaa nala socday, Bakistaani baa nala socday, Afro American baa nala socday. Waan isla soconay, waa ku weecanay. Markaasaan u ducaynay, u ducaynay. Wuxuu yihi, kaalaya buu yidhi, aqalkan dariskayga waxaa ku nool buui oday duqa oo gaboobay iyo islaan duqa oo gabowday. Waa laba caddaan oo Maraykana, waa labaduba way xanuunsan yihin oo waa sankaraad. Kaalaya iyakana bal u tagoo salaama buu yihi, wax dada anigaa u gala buu yidhi. Markaasaan u gallay. Mar alle markay arkeen annakoo las u soo gallay aqalkii, odaygiina halkaasuu jiifaa, iyadiina halkaabay jiiftaa. Labadoodii baa la soo kiciyey, way isag fadhiisteen. Markaasay farxeen, way farxeen, markaasay kala bateen. Odaygii Yuusuf bay ku yidhahdeen, Yuusuf, intan oo dhan ma wada qoyskaagiibaa bay ku yidhahdeen. Ila Maraykan dadkaasi habartu waxaa laga yaabaa mar nin caddaana inay la noolaato, laba cadcad ay u dhasho, mar mid madow waa u imanaya, laba mid madow bay u dhali, mar mid Chinese u imanaya, mid Chinese u dhali. Marka iyagu xagga hooye walaalka yihiin, xagga aabbo walaalkama ah. Marka wuxuu u qaatay intayadan inay islaan keliyana wada dhashay maca Yuusufka. Markaasuu yidhi, may, islaamnimo un bay igu soo ziyaarteen buu yidhi, islaamnimo likowni annii muslim, ogaashahay ogaadeen inaan ahay muslim ayay aniga isoo booqdeen buu yidhi. Wax nasab oo ka dhexeeya haba yaraatee ma jirtee, waxa naga dhexaysa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Markaasay islaantii duqdii iska oyday, iska barooratay. Markaasaan ku nidhi, maxaad la ooyeysaa, bal noo sheeg. Waxay tidhi, Master Yuusuf, adigana diin ahaanba dadkaagu kugu soo ziyaaranayaan oo waxaad leedahay dadka kale jinsiyada hooyihi aabba nama wada dhaline, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah baan walaala ku nahay. Annakana labadii ubadeen dhalla yidhahdeen, wiiliya gabadh baa Ilaahayna siiye yidhahdeen. Maalintii 18 jir gaadheen baa wiilkiina noogu dambaysay, inankiina maalintii baa noogu dambaysay yidhahdeen. Labadooda marka aqalka waxay ku haystaan, odayguna ay yar buu qolkaa ku haystaa, iyadna ay bay qolkaa ku haysataa. Hadday dhintaanna cid dhaxlaysa ma jirte, dowladda hoose ayaa dhaqaalahooga iyo guryahoogaba ku iibsa toban toban dollar marka u dambaysa. Fa waxaan ka wadaa marka haweeneydaasi waxay tidhi, lacagtii lacag waan samaynay sidaan u samayn karaynayba, aqaladii adduunyada ugu qurux badnaana waan dhisanay tidhi, laakiin usrad, aqaladii usrad kuma haysano, nolol usradeed oo ishaysata kuma haysanay tidhi. Waxay tidhi, haddana ashyaadii adduunyada ugu qiimo badnayd waan iibsanay oo aqalada waan dhiganay, haddana sacaadadii qalbiga ma haysanay tiro, raaxo ma dareemayno. Daawadii adduunyada ugu qiimo badnaydna dhakhtaradeedii noo yaalin way noo yaalin guryaha dhexdooda, haddana caafimaad ma hayna bay tidhi. Jaxiim, naartii jaxiimo la odhanayey ayaan adduunka dusheeda annagu lacagteeda ku samaysanay tidhi. Marka waxaan ka wadaa, hadduu bini aadankan hadafku uu ka lumo, Ilaahay wuxuu yidhi, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay baa yidhi, qofka hadduu Ilaahay daacaddiisa ka jeestu, dhabarka u jeediyo, Ilaahay garan waayo, nolosha adduunyada intuu ku nool yahay qofkaasi waxa uu ku jirayaa markaa cidhiidhi, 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 ka bixi maayo weligii.